Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Waayahay, mahadsanid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan geli doonaa barnaamijkeena Kaftanka, Yaasiino.
Haye, maxaad noo haysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu noo hayaa Maanta waraqo badan yihiin.
Waraqaaga waa badan yihiin be. Haye.
Dagaalka badan maanta.
Walle dagaalka isrogay, haye.
Dagaalkii waxaan ka bilaabi doonaa weliba weeraradii ugu dambeeyey ee kooxaha Al-Shabaab iminka ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Hiiraan, haye.
Gobolada iyo meelahaan mari doono qaar badan baa laga yaabaa in magacoodu aad kari weydid ama ay maanta kugu horeyso.
Anigu magaalada Hiiraan baa ka aqaanaa.
Gobolka Beledweyne baad ka taqaan.
madaxda. Beledweyne, Beledweyne, Allah ka dhig beerta raaxada Soomaaliya.
Ha, intaasaad garanaysaa. Waay, marka anigu horta gobolka Hiiraan waa laga sifeeyey badi kooxda Al-Shabaab. Meelo badan ayaa laga saaray.
Haye, oo ka mid ah Beledweyne.
Oo Beledweyne ka mid ah. Nimankii dhamac baa laga waraabiyey.
Dhamac dhamaca.
Waa la eryaday.
Waa la kululeeyey.
Laakiinse waxaa imika soo baxay rogaal celis.
Ay soo rogaal celiyeen.
Ay soo rogaal celiyeen. Marka la soo rogaal celiyena waxaa imanaysa munaafaqad iyo wanjalid dagaalka dadka dhexdiisa lagu sameeyo.
Ay kala shakiyaan.
Ay kala shakiyaan. Beesha Xawaadle oo dagaalka qayb libaax ka qaadatay ayaa toddobaadkan waxaa loo dhigay shirqool dagaal.
Iyaga laftigoodii.
Iyaga laftigoodii.
War waa daa balaayo wey.
Meesha de waa la isku wada jiraayo.
Balo dhan baa ku Wixii baa isku dhawaaqay.
la iskala garan maayo.
Al-Shabaab baa ku jira.
Macawisana waa la gashan. Marka qorshe ciidan iyo istaraatiijig iyo nidaam loo socdaana ma jirto.
Waa talaaye.
Waa wax iska celiyo.
Yaa naga saaray.
Wax iska celiyantii waxay keenaysaa dagaal, waxay keenaysaa dhibaato fara badan. Nimankii waxaa baxay liig bay heleen Al-Shabaab. War bay heleen.
Waa lagu dhex jiraa meesha.
Goor aan habeenna ahayn, maalina ahayn, ay waxay soo qaadeen weerar ismiidaamina.
Isqarxin miya?
Weerar may wada socda, isqarxintiisii iyo dagaalkiisii ayay hal mar kusoo qaadeen.
bay hal mar kusoo wada
Meesha waxaa ka jiray laba xero. Xero waxaa deganaa macawisleyda. Xerana waxaa deganaa ciidanka la yidhaha Gorgor.
Isla dhinac dagaalamayay.
Oo iska barbar dagaalamaya. Nimankii iska hurda oo khabar maafisha ayinbay macab saqlex malaha waagaa soo barayay ayinbay soo galeen.
soo seexday Dambaska ka dhigeen.
Labadaa xero gudahay galeen.
Taasaa wareera gudaha la isu galo.
Dabeetana waa la isku basbeelay. Dadka iska qarxinaya singalka ah ee gooni goonida isu qarxinaya ee Al-Shabaab ahaa 21 qof ahaa. Halkaa ka qiyaas dagaalkaas.
Dagaal lagu hoogtay buu.
Dagaalkaas 21-kaa qof gooni gooni bay isu qarxinayaan iyagu.
La xawla wala.
Mid walba ciidanku isku tuuraya kan ciidan 21 way kuwaas.
Miyuu ku dhex jiray soo dhex galay?
May, way soo dhex galeen. Waxaa kaloo ku jirtay baabuuro dhowr ah oo iyaguna sida miinooyin iyo bambooyin.
Checkpointidu wuxuu dhan soo dhaaf.
Waa la soo galay meesha. Meesha waa baadiye.
Meesha waa meesha.
Waa baadiyaba. Kuwaasna baabuurka markuu saa soo gala buu isqarxinaya, waad garan karaysaa wuxuu dilay.
Inna lillaah.
Intaa waxay ka dambeeyeen ciidankii lugta.
Baa soo galay.
Ayaa soo galay. Horta warbixintaa markaan riboodka saxa bixino, ciidanka Gorgor la yidhaahdo iyo macawisleyda dambaskaa laga dhigay.
Reerka waa lagu soo rogaal celiyey.
Halkaas waxay wanjalaad iyo khiyaamo dagaal bay ahayd. Nimanka hore u socday fiicnaaya nimanka eryanayay ayaa sidaa loogu soo galay weerarka dhuumashada ee khatarta ah weliba halista.
Inna lillaah.
Iyaguna intii ay dili karayeen way dileen.
Haye, waa dagaal si fiican baa dagaal.
Dabeeto nafla caarigii de waxay sidaa meeshan inaad wada dhammaataan.
Yaa noqon carara.
Iyay noqon maha cararina isku baaba'a. Dabeeto nimankii aakhirkii meeshii way Way ka celiyeen.
ka celiyeen. Haye, hubkii kama qaadan.
Laakiin khasaare ballaaran ayaa halkaa ka dhacay. Meelaha markii hore laga riixay Muqokor iyo Maxaas iyo horaa looga saaray meelaha caynkaas. Meelaha iminka uu dagaal ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Aboorey, iyo Sooman, Iyo Sooman, Jiirta meel la yidhaahdo.
Aboorey Sooman. Jiirta.
Waxaas waxa weeye horta dhulkan kuu sheegaya waa dhul dhagaxa dadib adag weeye.
adag,
Marka iyagu waxay ku magacaabaan Dulla iyo Dooxo.
Dullo iyo dooxo, meel dooxa ah.
Iyo meel waa taag iyo hoos. Marka dulladuna waa meel dhagaxoo dee sare haya. Dhinaca degmada ama deegaanka Buulo Burde. Buulo Burde ayay ka tirsan yihiin.
Haye, Buulo Burde.
Ha. Meelo la yidhaahdo Beero Yabaal.
Beero Yabaal.
Iyo Jicibow.
Jicibow.
Oo imikuu dagaalku isna ay ka soo qaadeen.
Dhinaca Jowhar wey.
Waxa weeye xagga laamiga. Iyagaa haysta.
Shabaabka.
Al-Shabaabku.
Haye.
Waa fahansaba. Nimankaasi waxay ka yimaadeen dhinaca Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal bay kasoo
ama beesha Abgaal kor bay ka yimaadeen, Shabeellaha Dhexe.
Abgaalkay soo dhex mareen.
Xaggooda ka yimaadeenba. Waxayna yimaadeen Hiiraan oo ay ka dagaalamayeen. Ciidamo dhowr boqol oo qofa weeye nimanka halkaa ku dagaalamaya Al-Shabaabka oo xaggaa ka yimi. Aadan Yabaalna waa degaan Abgaal, haddii Ilahay ku yahay Cadalle oo xeebtiya.
Cadalle, haa.
Oo iminka Abgaal fara badan oo ay tageen si ay u dagaalamaan xeebta Cadalay ka buuxaan. Cadalle iyo Aadan Yabaalna waxba isuma jiraan.
Waa isu dhow yihiin.
Marka su-aasha dadku isweydiinaya waxay tahay, haddii weerar ay qaadeen Al-Shabaab iyagoo Aadan Yabaal jooga, Cadallaa u dhowe, Cadallahaas maxay weerar ugu qaadi waayeen oo ay u soo dhaafeen waxaasoo dhan ay u yimaadeen Hiiraan?
Nimanka dagaalamaya halkaa jooga nimanka.
Halkaa maya, waxaa jirta beesha Abgaal oo ciidan fara badan Cadalle geysay inaanay dagaalamin weli, xabad may ridin.
Dagaal badan baan jirin marka.
Maya, dagaalkii ugu ballaaran baa jira. Meesha ugu badan waa dagaalka ay degan yihiin Al-Shabaabku, Aadan Yabaalka iyo
Beledweyne kaliya dagaalamaysa miya marka?
Reerkan Hiiraan degan ama Hirshabeelle, xagga Hiiraan qura maya, Hirshabelle oo dhan ma ayaa ilaa hadda dagaalku ku koobay.
Kuwa kale iska
Beesha Xawaadle waxay moodaa dagaalkii in looga baxay oo keligood iyo Al-Shabaab imika ay noqotay.
is arkeen
Ciidamadii Al-Shabaabkee la joogay Abgaalkuna ay xagga Abgaalka ka soo kaceen oo ay u yimaadeen xagga Xawaadlaha la dagaalamayaan.
Nimanka waa la dilay.
Marka ciidankii Abgaalka faraha badnaa ee baabuurta badan watay Weli waxay ku hilbaqalanayaan oo ay ku caana cabayaan Cadalla iyo Aadan Yabaal iyo ereyadeedii.
Maxay ka dagaalamayaan? Aadan Yabaal iyo Cada.
Marka maxay dagaal u geli waayeen?
Inna lillahi.
Dagaalkan kuu sheegay waxay u geli waayeen. Dagaalka waxay u geli waayeen, Abgaal uma dhammo dagaalka.
Ma dhamaba.
Waa la isu jaakirayaa. Qolooyin badan baa la eegayaa in ay ku qancaan in dagaalka ay galaan. Haddii kuwaasi aanay gelayn, Abgaal ma raba inay dagaalamaan. Ciidamada Wacbuuranta beesha la idhaahdo oo Wacbuuran oo Galmaax iyo Daa'uud.
Galmaax.
Diyaar bay u yihiin, waa dagaalamayaan.
Galmaax waa magaalo suma?
Maya, Galmaaxda ma rur, waxaa tiri waa urur. Xaal horeen bixinay, xaal labaad iyo sino taaguma haynee. Galmaax waa ninku yidhi waa umbrella, waa dallad ay ku bahoobaan jifooyin.
Jifooyinkaas, jifooyinkaas.
Waana reerka dee aanu gobolka Banaadir
Banaadir
iska leh.
Waa Banaadir ilaa iyo Jowhar.
Oo maalmo dhaweed aan u doodanayna lahayn maayirku waa inuu halkaa ka soo baxaa duqa magaalada.
Weli ma helin.
Waayahay, intaas intaa ma tahay. Marka Galmaaxii Daa'uud waa diyaar ba u yihiin. Yaan diyaar u ahayn? Agoon Yar iyo Wacaysle.
Aqoon Wacays waa kuwa
Agoon Yar waa Sheekh Shariif iyo saaxiibka Salaad Cali Ha, kooxdoodu ma doonayaan inay dagaalamaan.
Salaad Cali Jeelle. Rag madax bay noqdeen dee.
Dee ma dadka walba wada madax, dadkooda reer miyihi. Waayahay, Wacaysle waa beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh. Iska daa rasaase.
Wacaysle waa weyn.
Rash may ridin.
Xawli bay biis ku yihiin.
Marka waxa Abgaalku waxay arkayaan Wacaysle oo beesha madaxweynaha ah oo makhaayadihiis kaga shaaxanaysa.
Cali oo madaxtooyada joogaan, nimankaas madaxtooyada u guureen.
Dee Abgaalka kale ee Wacbuuran iyo Galmaax kuwaas xaq waxay u leeyihiin, qolooyinka Wacbuuran xaq u leeyihiin inaan dee iyaguna dagaalka gelin, madaxtooyada iyo area iska fadhiistaan ama Muqdisho iska joogaan, yaa ku haysta. Anyway, culaysku wuxuu fuulay nimanka la yidhaahdo Xawaadlaha ayuu fuulay.
Wacbuudhan.
Abgaal halkaasay joogaan. Abgaalka waxaa kaloo lagu tuhunsan yahay in Al-Shabaabku ay fariimo u soo direen Oo ay leeyihiin Abgaal heshiis baynu nahay, idinkana idinma soconno, koonfurta Soomaaliya ayaan u soconnaa.
Oyaa noo banay meesha. Waa heshiis weyn. Iska kaydaay.
Iska kaaydaay. Marka Al-Shabaab waxaa lagu tuhunsan yahay imika Abgaal reerihii kale oo dhan waxay leeyihiin Al-Shabaab bay hoosta cilaaqaad kale leeyihiin, dhinacna madaxweynihii bay ka leeyihiin, la hayb yihiin, ma doonayaan in hawsha iyagu Ay galaan.
faraha la galaan.
Hadhow waa laga yaabaa in isbedesho marka barnaamijka ka baxno. Way dhici kartaa in hawl kale timaado, laakiin waa inta hadda jirta. Nimankan la yidhaahdo Xawaadlaha ee Beledweyne iyo area imika laga dagaalamaya degan.
Waxa weeye bariga Beledweyne.
Bariga, dhinaca bariga.
Webiga dhinaca bari bay ka degan yihiin. Galbeedna waxaa ka degan dad reer Hiiraana oo u dhashay gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo Gugundhabe.
Gugundhabe.
Gugundhabuhu waa beelaha iyana la yidhaahdo sidii Galmaax baan kugu sharaxi doonaa. Gaaljecel.
Gaaljecel.
Baadicadde.
Geela, Baadicadde.
Iyo Jajeele.
Iyo Janjeele.
Inkastoo Gaaljeceshu ay yaro diidaan Gugundhabe inay yihiin, haddana habar Gugundhabe Ayaa dhashay.
baa dhashay. Waa hooyadood.
Waa halkaasi ka tirsan yihiin. Haddaba qolooyinkaasi galbeedka weeye Beledweyne.
Beledweyne dhinaca galbeedka.
Waa meesha Al-Shabaabku webiga intay doonida ka soo raacaan ay dhinacan gabaad ka dhintaan, dhinacan Gugundhabaha.
Gaaljecelsku bed bay leeyihin miya?
Webi waa meesha mara.
Oo webigii mara.
Webiga galbeedkiisi waxaa degan Gugundhabe, Barigiisiina waxaa degan
Gugundhabe. Gaaljecel.
Xawaadle.
Xawaadle.
Marka Xawaadligu waa meesha barigu, waa meesha jug iyo dam iyo qarax uu ka socdo. Marka laysla basbeelana, Al-Shabaabka intay soo cararaan webiga dhinaciisii kale ayay imanayaan.
Gugundhabahaas iyagoo
dhinacii Gugundhabe imanayaan. Ma dagaalami karaan, waa dee nimankana ku dhex jira, mayaga fur qaadi karaa?
Ka iska aamusan, geelooda iska raacan.
Geelooda iska raaceen. Qolooyinkana de waa inay heshiis la galaan sida nimankaa Xawaadle oo kale. Qoriga iyo dee baasuuka ma soo qaadan karayaan si toos.
Waayo, aad baa loogu badan yahay.
Aad baa meesha loogu badan yahay. Okay, nimankan intii ay area deganaayeen Al-Shabaab ee aanay dagaalamin, maxay ku khasbeen dadka deegaanka? Geeli bay ka qaadeen.
Geelii geeli dhaadheer.
Adhigii bay ka qaadeen.
Adhigii.
Lo'dii bay ka qaadeen.
Lo'dii bay ka qaadeen.
Waxay sameeyeen gabadha soo yaro kacday 15 gaadha, waxay yidhaaheen mujaahid baanu siinay.
Oo guursanaya.
Haddii kale reerka waa la dilayaa. Wiilkii markuu 15 gaadho, waxay leeyihiin waa inuu ciidamada Al-Shabaabka soo galaa.
Wada waa baabi'iyeen.
Waa reere la soo baabi'iyey, xoolaha ay dhinaca kale bariga ka soo dhacaan xitaa oo reer miyiga ay ka soo qaadaan areada dhinacan ayay keeni jireen galbeedka.
Gugundhabaha.
Gugundhabaha oo inta qaata idinku, si Xawaadlaha loo dhangadeeyo oo Xawaadlaha loo fogeeyo.
War meesha dee howl badan buu baantay.
oo Loo cadaabo oo loo tajargareeyo.
Marka iyagu weli baqdintaa ku jirta tii.
Iyaga marka baqdintaa ku jirto oo Nimankan haddii saddex ay laba mid isiraad wax diid oo yidhaahdo nimanka Al-Shabaabku maxaanu ka yeelnaa, labadan kala ah.
Ma taa ma soo socon karaan. Reerkii laba, saddexdii walaalaha laba Ah.
laba ah. Laba ah.
Dee waa wareer weeye marka.
Marka miyay juq odhan karaan?
May.
Halkaasna intaa ayaa ka jirta. Dagaalkaasi waxaanu eegi doonaa qorshaha dowladeed ee dhinaca dagaalka. Beelihi inaga qaar nidhi way dagaalamayaan, qaarna nidhi dagaalkii ma geli weli, may gelin.
Heshiis bay aadeen.
Laakiin weli bunkoodii bay dubanayaan oo shiribkii bay weli qaadayaan, laakiin dagaalkii toos may gelin.
Toos maaha.
Waayahay. Qorshaha dowladdu muxuu yahay?
Haye, hadda xilligaas, xilligan.
Qaybta kale dhinaca Habargidirta, Saleebaan ayaa maalmihii hore wax tuurtuuray.
Oo gaabiyeen.
Iyana bilaaya ku dhacday. 50 nin oo nool ay qabteen Al-Shabaabkii.
Ayaa.
Saleebaan, Saleebaana.
Al-Shabaabka qabtay.
Al-Shabaabka qabtay.
Inaa lilaahi wa inaa wafaa la isla tegey.
Way kaxaysteen.
Haye, xagga geeyeen?
Dhulkooda geeyeen. Waxay yidhaahdeen madax furasho bixiya.
Haddaan rabto ragga imaan isu diino. Lacag.
Lacagtii baa laisku dardaray, laisku dardaray. $20,000 bay direen.
Wayo bal intaa kusoo daayay.
20kii markay qaateen ay yidhaahdeen ma soo daynayno 50ka. Haddana odayaal Saleebaana oo Dhuusamareeb jooga waa in la keenaa, nabadoonno iyo cuqaal.
Ay kala seexdaan.
Ay heshiis kala seexdaan. Odayaashii iyo cuqaashii Dhuusamareeb joogna way baqeen.
Miyaa dilaysaa bay yidhahdeen.
Yaa dilaysaa.
Waa runtoodii. Hamba isku
50kaa nin iyo 20,000 ayaa qolada Saleebaan ka maqan. Xabadda ma maydir, qoryo waa teeriyeen markaa.
Bal nimankaa tisoo la golay.
Dee 50 kalaa laga qabanaya haddana hadday ay far dhaqaajiyaan.
Inaa lillahi.
Marka dagaalku halkan Hiiraan ayuu isugu soo shubtay.
Inta Xawaadlaha wada.
Inta Xawaadlaha iyo Al-Shabaab baa laisku eegaya. Marka horta nimankaasi garab bay u baahan yihiin. Not only inta ay isku hayb yihiin maahane, Soomaali weyn oo dhan waxay u baahan yihiin in la iskaashado oo lala dagaalamo oo hal meel looga soo dejisto. Haddii dagaalka hal meel uu ka soco, inta kalena uu ka madax bannaan yahay, dagaalkaas ma sii soconayo. Dagaalkaasi Al-Shabaab meesha quray joogaan maaha Hiiraan iyo area Aadan Yabaale meesha sheegayne, Jubbaland oo meesha ugu weynay joogaan.
Inaa lillahi.
Jubbalandna madaxweynaha maamul goboleedkaasi innaba raalli kama aha in sida qolooyinkan Xawaadlaha la hubeeyo beelaha oo la yidhaahdo iyagu iyo ciidankii oo iska barbar dagaalamaya iska celiya Al-Shabaabka. Ma ogola Aadan Madoobe.
Waayo, wuxuu aaminsan yahay haddii qoryihii waaweynaa, beekii mk iyo baasukayaashii ay u gacan galaan qabaa'il oo Al-Shabaabka ay meel mariyaan, iyay kusoo jeesanayaan.
Hadhowta iyaga Reerkii.
Isaga, reer kale maaha, isaga.
Waa baqay, naftiisu baqay.
Ila isagu qol iyo bersad buu ku jiraa. Kismaayo quru haystaa. Qol iyo bersada waa laga saaraya marka.
Ninka waa dhibaataysan.
Marka Al-Shabaabkii ayaa dhulka Soomaaliya haaf qayb ka midana waxaa leeyahay gabaad ka dhigta oo meeshiina jooga oo dhil La gala, canshuurtiiniina qaata.
Naftiisu baqay. Halkiina ka dhaqdhaqaaqina. Dhaqdhaqaaqina lali.
Qaybna waxaa leeyahay diyaarad ha lagu garaaco.
Lagu garaaco.
Oo ha lala dagaalamo.
Inna lillahi.
Marka qorshaha markaanu eegno, dowladda horta waxay ku gashay dagaalkan caadifad.
Cadifad bay ku gashay.
Hayaay kacay qabdig baa lagu galay ee laguma gelin qorsho.
Qorsho.
Loo dhaqaale loo sameeyey, Oo ciidan loo sameeyey, oo loo sameeyey istaraatiijiyad ma jirto.
Loo sameeyey. Ma jirto, haba ka yaabin.
Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka argagixisada ee dastuurka Soomaalida ku qoran. Xeerkaas baarlamaanka lagama hadlin arrinkaa weyn. Soo waddanka imika dagaal kuma jiro. Dagaalkaa uu ku jiro baarlamaanka kuma hadlin.
Waa naftooda baqayaan baarse.
Waa in baarlamaanka lasoo hordhigaa, la yidhahdaa, war dagaalkaa ma gallaa, waddanka ma iclaamina dagaal? Madaxweyne Xasan Sheikh ayinbaa iclaamiyey dagaal inuu Al-Shabaab la gelayo. Madaxweynihii isaga haysta ciidanka marka dee laga hadlayo, waa taliyihii ciidanka.
Hada
Waa Xasan Sheikh Maxamed.
Commanderkii wey,
Waa commanderkii, chief of commander soo maaha? Madaxweynihii ciidanka dhan haysta ee dagaalamaya diyaarad buu saaran yahay, isagaa og wax dagaalamaya.
Anaga daayo leeyahay waxaan rabshadan iyo waxaan wadani wadanku saas ku fiican yahay.
Marka chiefkii baa maqan, dagaalkiina ciyaal baa wada.
Dayaa cilaamiyey marka dagaalka?
Isagaana iclaamiyey.
Oo ka cararay.
Oo iskaga tegey.
Diyaarad buu ka raacay.
Baarlamaankiina kama hadlin.
Iyana iska fasax bay ku maqan yihiin.
Iyana de waa ka Fasax bay ku maqan yihiin.
Waa dalxiisaya.
Shalay waxaa hadlay Goodax Barre oo wasiir hore ahaan jiray. Wuxuu ka hadlay arrimo xaqiiqa oo dhinaca dhaqaalaha Al-Shabaabka ah. Wuxuu yidhi nimankan dhaqaalahoodu Jamaame iyo Janaale lacagtooda ma taalo. Akawntyo ku yaala Muqdisho ay maaliyaddoodu taallaa. Canshuurtii ay qaadi jireenna soo imika dagaal uguma jiro, sidii bay u socotaa.
Waa kasii badanaysaaba ilaa wadanku.
Waxaa haya buu yidhi shirkado uu magacaabay oo xawaaladaha kuwa ugu waaweyna ayaa haya buu yidhi.
Buu yidhi baa ku jira. Oo lacagtii akoon bay ku jirtaa.
Akawntiyada ugu jira buu yidhi.
Bishii waa loo diraa.
Ninkan wasiir buu ahaan jiray. Dhaqaalihiiba iyo iib kuwa wax loogu diro ayaa meeshaasaa loogu hayaa buu yidhi akawuntkooda.
Inaa lillahi, waa laga dhergey.
Marka wuxuu ku leeyahay ilaa taa la soo xoreeyo, tan askariga yara caatada Al-Shabaabka la ereenaya Waxba tari mayso.
Mar waxba tari maayo.
Marka dagaalkani dagaal u baahan qorshe ballaadhan weeye. Intaa ma igaysa horta? Beesha caalamka dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro miyay ogoshahay mise ma ogola? Waa in la isweydiiyo. Ma ogola, Yaasino.
Dagaal bana la galaba.
Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, intuu tuuto gashaday oo bilaayo gashaday oo isaga ra'iisul wasaare ula qaateen oo ilaa Afgooye waa kuwii socday.
balaayo qaateen, Waa soo noqdaan.
Xalana u yeedhay.
Haye, wala fadhiisaa lay meeshaada.
Fadhiisa meeshaada lagu yidhi.
Hana wareerin.
Dagaalkan shilina idinku siin mayno, idinkumana garab taagnin, laakiin waxaan idinku garab taagannahay in nimanka Al-Shabaab la yidhaha la naafeeyo, hadba wax lagu tuuro drone.
Laakiin yaan la marin.
Laakiin in la dhammeeyo Raalli kama nihin.
Raalli kama nihi. Haye, hore adduunku loo hadlay yaa.
Sidaasuu madaxweynahaasi xilligaas salka dhulka ugu dhuftay.
Mar damba kama hadlin.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yimid Washington DC. Beesha caalamku kumay taageerin dagaalkan ee uu bilaabay isagu.
Al-Shabaab
Waxaa loo arkay miduu isagu iskii U bilaabay.
u bilaabay. Lagalama hadlin.
Diyaaradaha Maraykanku imika kama qayb galaan, taliyaasha iyo maraakiibta kuwa jooga madaafiicdu kama qayb galaan, ciidamo la taliyaala oo ay u keenaan ciidamada Soomaaliya ma jirto. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa taa ka dareemaysaa Odowaa, taliya Odowaa iyo taliya Biixi oo gobolka Hiiraan ku dhex jiray oo tuuto gashanaa 7 cismeed wax ka maqasha hadala Iskaga soo baxa lagu meesha.
May. Iska kala liya isku rini.
Hadalkiina batee. Hala dagaalamo ciidankeenu dhiidhaadha. Taliyuhu ninka la yidhaahdo yarka Odowaa, tuulooyinka imkaan ka sheekeyn, waxaasoo dhan u wada tegey, uu seexday.
Haye, waa soo arkay.
Uu soo arkay. Soo galan baa layidhi.
War waana wareerin baa laysoo.
Beesha Soomaaliya looga taliyo markaynu xaqiiqda ka hadlo waa Xalane.
Waree Xalanana dishay.
Xalana waa caalam kale, Yaasiin.
Waa caalam kale.
Ilaa Xalana ogolaado in dagaalka uu inoo approve gareeyo nimankan, badda kuma dari karno.
War badda kuma dari karno.
Laakiin intaan wax ku turtuurno ayaa askartu magaalooyinka ay qabsadaan dib ba haddana uga soo noqonayaan. Siday suurtagal ku tahay in 500 oo ciidan oo Al-Shabaabi ay ka yimaadaan dhinaca Aadan Yabaal oo ay weerar ku soo qaadaan meelahan imika aynu ka sheekeynayno ee Aboori iyo Soman iyo Jiirta iyo waxaanu ka hadlayno?
Inaa lillahi, jiirtaas.
Beero Yabaal iyo
Beero Yabaal. Inaa lillahi.
Suurtagal maaha.
Maaha.
Marka dagaalka dhinaca beesha caalamkuna siday doonto ha u ahaato, Raalli kama aha.
Kama dhici karto. Kama noqon karoba, ima socdou rabaa.
Intaana intaa ma iga haysaa? Waxaan ku dari doonaa, innagu waxaan horta ummadda Soomaaliyeed u filaynaa in nimankaa aynu ka hadlaynay ee xoolahoodii baabi'iyey, ee ceelashii sumeeyey, ee gabdhihii xoog kaga guursaday, ee ninkii madaxa la kacba qoorta ka jaraya, ee dadkii naafeeyey, Ummaddu ay iska celiso, Ilaahay ka qabto.
Sumeeyey. Naafeeyey ummaddii halkaa dhigay.
Ilaahay baan uga baryaynaa taa.
Aamiin.
Laakiin in qorshe xuma jirto Inaanu sheegno xaq baa loo Waxaa intaa dheer, dowladdan cusub imika Xasan Sheekh waxay doonaysaa inay cuburiso dhinacii warbaahinta, oo ay wariyaashii ku soo rogtay bal waa cidda hadasha ee Al-Shabaab iyo dagaaladooda waxay sameeyaan ka sheegta idaacadaha.
Waa ogna. Xaq baa loo leeyahay. afka ku dhufato, Al-Shabaab ka sheegta mise annaga?
Idaacadaha.
Haye, wayna Al-Shabaab.
Hadda waxaan sheegnaa Al-Shabaabta inay weerar soo qaadaan oo ciidankii ay dambas ka dhigeen. Innagaa sheegnay imika, iyagu ma sheegi karaan.
Waa laga joojiyey.
Waa la xidhayaa. Inankii ugu horreeyay baa durba airportka Muqdisho ayaa lagu xidhay, inan wariye ah oo lagu eedeeyey in uu jawaabtii ay dowladdu bixisay ee ahayd in dowladdu ay soo rogtay sharci ah inaanu wariyaashu arrimahaas ka hadlin, In uu inankaas hadluu yidhi annagu Al-Shabaab ma nihin, laakiin wararka jira labada dhinac inaan soo dayno oo la daawado, la dhegeysto, xaq baa loo leeyahay.
Kama hadli karaanba. Waan soo dayno, xaqiiqda.
God buu ku jira hadda.
Horada fadhiisaa la yidhi.
Wuu xidhay.
Yaa isku taataaban baa la yidhi.
Marka dowladdii hore ee Farmaajo waa inaga sheegnay in iyaduna ay cunaqabatayn ku haysay wariyaasha. Miyaad weli aragtay wariye madax bannaan oo u tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo yidhi, "Jaalle madaxweyne, afar su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo"?
May.
Ma dhicin.
Waa loo soo qoray.
Sidii Siilaanyo oo labada habeennimo cajaro duubi jiray ayuu madaxweynuhu Farmaajo weyn cajaradiis ka soo duubi jiray.
Intuu meel iska soo fadhiisto.
Intuu meel soo fadhiisto.
Walaalahayga Soomaaliyeed.
Ra-iisul Wasaare Khayre la mid maaha. Iyadoo haddaba taa lagu eedeynayay ayay ahayd intani ka baxdo oo ay tiraahdo tii hore wariyaasha Ayay caburi jirtay.
Bay caburin jirtay. Bal tanan ka baxo.
Tanna halkii caburaadii Ayun bay kasii bilowday.
ayaa kasii bilowday. Haye.
Intaas intaa ma tahay? Waa inaga nidhi hore waxaa loo sheegay, Yaasiinow, in uu dhintay ninka Shabaabka afhayeenka oo Cali Dheere. Idaacad walba iyo wariye walba oo Soomaaliyeed sidaasuu sheegay. Laakiin inagu waxaanu sheegnay toddobaad ka hor in uu nool yahay, waxna aanu qabin. Ma xasuusta horta? Bal kilibkaa ayaan in yar tusayaa dadka in aynu ogeyn inaanu ninkaasi waxba qabin, oo dhiman aanu dhiman, oo wariyaasha kale iyo saxaafadaha kale aynu ka duwanayn oo aynu si cad u sheegnay inagu in haddii ay ku ran yahay uu ninkaasi nool yahay.
Waxba qabin, Nool yahay.
Ninkii xalay buu hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay guulaha ay Al-Shabaab ka gaadheen labadii xero imka aynu ka sheekeynayna ee dagaalka ee weerarka.
Wuu soo hadlayba.
Soo hadlay sida miinada ay u dhigeen, inta ay dileen, waxaasoo dhan. Bal si dadka aynu dib u yar xasuusino hadalka aynu nidhi, in yar aynu clipkaa yar daawano. Cali Dheer ma nool yahay mise uu dhintay?
Haye.
Dad baa iyagoo aan haynin wax cad, soo dhawaada, soo dhawaada, ninka Cali Dheer waa la dilay, xabad baa madaxa ka dhacday, caynka Waxba kama jiraan.
dhimay. Haye.
Ninka isna leh ninkii ma dhaawacmin mana kaasina wax ma oga.
Haye.
Cali Dheer waa afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Markuu dhinto meesha ugu horreysaad ka helaysaa maaha ciyaalkan qalqaylanaya la soo dhawaada maaha, waa dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo qori doonta.
Ninka ugu weynaa baa la dilay.
Ilaa ninkan waa nin dembiile caalamiya wey oo argagixisa. Sida kuwa Afghanistan marka la dilo ay u sheegaan dowladda Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka websaydeeda kusoo qoraysa.
Waa leedahay ninkaas waa ka takhalusay.
Soomaali ba ha ka dhegaysanin miyuu nool yahay ninkaas?
Mise waa dhintay.
Maadaama aan ilaa hadda soo qorin Cali Dheere uu nool yahay.
Xag kama jiraan. Xag
Intaasna waa intaa. Waad dhegeysatay soo maha? Inaanu nidhi ninkaasi muu dhiman.
Ma dhiman.
Waaya, taasna waa taa.
Haye.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu tegey, booqasho ku tegey waddanka Holland.
Holland tahay. Lodu waa dheeraynayaa.
Netherland.
Haye.
Wuxuu la kulmay dhigiisa kale, gabadha u ah Netherland.
Netherland.
Barnaamijka meesha loo tegey waa barnaamij la yidhaahdo xeerka jinsiga iyo kufsiga, in baarlamaanka Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo ay qaataan oo ay approve gareeyaan oo dadka loo soo bandhigo oo uu noqdo xeer jira oo dadka lagu dhaqo. Xeerkaas muxuu yahay jinsiga marka?
Jinsigu waa dad kala midabkaa miya?
Midab maaha. Waxa weeye in dadku ay xor yihiin sida meelahan joogno
Naftooda xor yihiin.
Oo laba isku jinsi ay isguursan karaan ama saaxiibi karaan.
Waa nin iyo naag ama laba naagood.
Laba naagood Inay isguursan karaan ama Laba nin ay, nacuudu billah.
Iyo laba nin. laba nin. Marka iyagaa xor ah.
Iyagaa xor ah.
Idinku uma sheegi kartaan.
Xeerkaas Norway baa lacag ku bixisay qiyaastii 10 milyan oo dollar. Xeerkaas oo hore u socon waayey, xildhibaano ka hadli baa jira, oo iminka xitaa xildhibaan ka hadli baa jira, Sheekh Aadan Madoobe, in waxa uu dadka kula soo noqon doonaa ay ceeb tahay. Waxaasaan idin wadaa wax diinta ogoshahay iyo dhaqanku midna inaanu ahayn.
Ma sheekh maahayn miyaa ninku?
Shiikhu malcamad quraan buu weliba haysan jira.
Xitaa waxaas waa wareere.
Qur-aanka aad buu yaqaanaa. Qur-aanka aad buu yaqaanaa.
Walaa xawla walaa quwwata.
Laakiin qur-aankii maxaa kala weyn?
Waa iga dhexisaaday. Haye.
10 milyan baa lagu leeyahay Soomaaliya. 10 milyan oo dollar oo Norway oo hawshan daba waday ay doonayso in ama tobankoodii milyan halkaa la soo dhigo ama sharcigii la mariyo.
Aadan Madow baa soo qaaday.
Waa ka horreysay.
Waa hore la cunay.
Tobanka mar horaa la cunay.
Hadda adigu waxaa kuma leh.
Tobankaas markaa dad bay ka hadlinayaan. Dadkii wax ka gaadheen ayaa ka hadla.
Haye, oo yaa
Xeerka waa in la sameeyaa ya islaama.
Xeerka dumarkaa lagu soo daraya, dumarku
Khadiijo Diiriye, Sacdiye Salaad ayaa ka mida dadka tuuliska dadka la adeegsanayo ee la leeyahay.
Waxyaalo kalena waa kusoo darayaan dumarka xuquuqdooda.
Xuquuqdooda iyo kufsiga.
Iyo kufsiga.
Eeg, Xeerkan kufsiga.
Waxbay kusoo darayaan. Si aan u qawanaan.
Xeerkan kufsiga laga hadlayo, ninkii gabadh kufsaday xooga, dee diinta Islaamka ka hadashay wixii lagu xukumiyey.
Laakiin naagtooda ku diiday waa xoog bay noqonaysaa xitaa.
Laakiin sharcigan kale ee jinsiga la leeyahay waxaa ka mid ah xuquuq gabadha gooni oo aanay diintu qabin, oo ah ninka iyo naagta isqaba hadday xusuus doonto, ninku u doonto oo aanay xilligaa raalli ka ahayn, Kiiska waxaa la soo gudbinayaa dacwadda ah kufsiga, aakhira loo diray ninka.
Waa wax gudub. Wana xaaskiisii Ilaahay u baneeyey.
Waana xaaskiisi.
Ajaib.
Marka la yidhaha laba nin baa la isku fasaxay iyo laba gabdhood baa la isu fasaxay, Waxaa imanaysa in iskuullada lagu dhigto oo ciyaalkuna ay ku dhigtaan oo xaq u yeeshaan xeerarka aynu ka hadlayno inay bartaan.
Reerkiina waa la kala ilaalinayaa. Balaahay soo baxaysa markaas.
Balaa soo baxaysa.
Ile dadka waa la caburi.
Sheekh Aadan Madoobe ma aha horta aqoon-yahan. Waraaqahan 10-ka ee sawirkan ku Farteer ku qoran.
Farta yar ku qoran.
Nin horta afgar intaanu akhrinba ma afgaranayo.
Meel buu iskaga tuuraya, war ii sheega.
Inta saa la yidho waxa leeyahay saxiix uu ku dhijinaya, talabaadna uu ku dhijinaya, saddexaadna uu ku dhijinaya, tafraad wax alla waxay tahay.
Ma Waa dhirac.
Soomaaliya hala qabsada xitaa hadday ku qoran tahay. Isagu uu saxiixaya.
Soomaalida degdega saxiix waa ka jecel.
Waayo waxaa loo adeegsanayaa magacii gudoomiyihii baarlamaanka.
Soomaalida wax saxiix haddii la yidhahdo waa saxiix jecesha.
Ya.
Soomaalida saxiix wax ka jecel.
Way ka jecesha.
Dhirac bay ku siinaya.
Laakiin waa xeerka ugu xumaa oo la saxeexo.
War bal dhibka.
Waan ogahay in baarlamaanku ay diidi doonaan, ay ku qubi doonaan, laakiinse soo hadalqaadkiisa ayaaba xun.
La soo hadalqaada.
In nin sheekh magaciisa wato eegada gabadha sidaan sawirkaa tusay, gabadha caddaanka waa lesbian iyadu. Gabadhan gudoomiye meesha baarlamaanka joogta Way caddaysatay, sawiradeena waa kuwa iyadoo mar calankii sidata nimanka laga roonayaasha, mar meel ku dhex jirta.
Oo caddaysatay weliba.
Sawirka waa kaa, waa gabadha sawiradaa leh aad daawanaysay ee bareedhay ayaa waxay la fadhidaa title nin shiikha.
Sheekh weyn.
Sheekh weyn.
Oo weliba magaca shiikha wata. Meesha waa lagu baaray.
Wuxuu ka soo jeedaa beesha Koonfur Galbeed.
Oo wadaada.
Sheekh Aadan Madoobe ka soo jeeda. Beesha halkaa ka soo jeeda ama dowladda Koonfur Galbeed hal eed ayaan soo jeedinaya. Waa beel aad u ballaaran, aqoon-yahan bay leedahay, culumay leedahay, wax walba way leedahay. Sanad walba, teeram walba baarlamaanka waxay u soo dirayaan nin beeshaa ka tirsan oo aan waxna qorin waxna akhrin, titleka shiikhna wata.
Waa Sheekh Aadan Madoobow, waa Sheekh Shariifow.
Shariif ma Sheekh Shariif maaha. Sheekh Shariif Axmed maaha, waa Shariif Aadan.
Shariif Aadan, ha. Oo ah guddoomiyaha isna ahaan jiray.
Waa kii ahaan jiray oo Naanaysa inaan halkan ka sheegayno iyo waxbay dadku ugu yeeri jireen.
Dadka ku yaqaanin, haa.
Sidaas maad garan. Ninka odayga isaguna waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin.
Saasuu saxiixi jiray.
Isna saas u saxiixay.
Isma seegi jirin.
Inkastoo isaga waxaan ahayn soo marin jinsiyaddan iyo kufsigan iyo waa raggaa suulka ku saxeexayba. Marka beeshu aqoon-yahanadeeda maxay u qarinaysaayoo dad 100 af ku hadla baa jooga oo waxbarto aqoon leh oo Ummadda Soomaalida faa'iido kara.
ummadda Soomaalida u faa'iideyn kara.
Haddii aad xildhibaan aan waxna qorin waxna aad ku soo darsatay madax xildhibaanada, waa macne.
Waxna akhrin tahay, Waa macne wey.
Laakiin guddoonku haddaan waxba akhriyin, sidee baad nooga dhaadhicinaysaa?
waxna qorin,
Holland bay la shireen iyo Norway bay la shireen.
Wadankii baana waxaa ka qaban kareenba.
Norway iyo Holland ma afka mayay ku hadlaan? Waa dembiyada dalka laga gelayo.
Dambiyada dad la iska soo dirayo laleeyahay gudoomiye noqo.
Nimankan iminka xeer waa nimanka xeerka samaynaya. Waa xeer dejiyaashii, xeer dejiyaashii.
Kulle weligood ma gelin.
Guddoonka safka soo madarag miiskaa dhan waxba ma qoro.
Maskaxdooda ku qabsadaan waxa.
Maskaxda ku haynaya.
Hebel muxuu yidhi waagii?
Xeerka jinsiga Norway bay inoo soo dirtee, inoo saxeex, inoo saxeex. Netherland baa warqad inoo soo dirtee, saxeex bay. That's it.
Warba ma hayaanba.
Marka aqoontii maalin dhigto waxaa arkay gabdho tegey Buulo Burde oo gabdhaha iminkaan ka sheekeynay xeerarka iyo waxaa dhowr jeer ka aaminsan ee saraawiisheeda gashada ayaa meeshii tegey. Deeq baan keennay, intaasoo adhi, intaasoo waxaas waxay ku leeyihin. Askarti waxaan kaloo u keennay marakinacooyin. Ma nin dagaalamaya markanaa xidhan kara?
Isagaa xidhan kara, waxuu ka xidhan kara.
Ya.
Xidhan kara.
Ha, nin dagaal ku jira oo kabihii bixin karala oo haddii qorisaa u haysto lagu soo afuufayo ayaa intuu teendho yar dhisto kanaaca samaysanaya.
Waxba ka yaal.
Marka meesha riwaayado fara badan Ayaa meesha la isma talaya.
Riwaayada la isma tilayaa meesha.
Arrinkan waxaan leenahay xeerka jinsiga ummadda Soomaalida waa muslim, ama 10 milyan cuna ama 100 milyan cuna, waa la isaga fadhiyaa. Yaan la yeelin, yaan la qaadanin, hana laga hor yimaado. Taa anaga odhanaba.
Waa sax wey.
Marka baarlamaanka nimanka ku jira waa inay noqdaan niman ummadda Soomaalida u adeegaya, u shaqeynaya, wixii diinta khilaafsan iyo dhaqanka khilaafsan waa inay yidhaa banaanka u tuuraan.
Waa digniin.
War intaa baynu kaga baxnaa.
Waa saas.
Arrimihii jacaylka ayaa inoo soo socda. Jacaylkii dhinaca gabdhaha ee hore ayaanu ka hadalnay.
Gabdhaha waa
Gabdhahaynu ka hadalnay, doorkan raggaynu ka hadli doonaa.
Ragga xanaaqaya door.
Marka gabdhuhu hayna sugaan cabaar.
Waxaa nala eegaa ragga.
Arrin kale.
Ragga ayba ku arkaan ciladaha.
In ciladaha ku hayaan. Arrin kale bayaansiinu ka hadlayaayo ku saabsan dhinaca Al-Shabaab weli. Waxa weeye nin la yidhaha Dr. Fanax ayaa soo baxay oo muddo hore la qabtay.
Fanaxa.
Ninkaas ninka imika haysta NISA, Mahad Salaad, ayaa u diiday maxkamadiisii.
Mahad Salaad,
Waa la hayaa soo maaha in maxkamad la taago. Haddana guddoomiyihii maxkamadda la soo taagayay ayuu faayaro shaqadii ka erayay.
Wax ka eriyey.
Mahad. Arrinkan waxaa loo arkay inuu diidan yahay ninkaas in la xukumo oo warar badan sheego. Aad baa loo hadalhayay. Ninkii meel xabsigu iskaga jiray wuxuu la baxay Dr. Fanax.
Hadduu la baxay.
Isagu magaciisa la yidhahdaa Dr. Fanax. Dr. Fanax wuxuu aaminsan yahay inuu dhakhtar yahay.
Ii daweeyaa.
Kooxda Al-Shabaab inuu daweynaya dhowr sannadood. Laakiin waynu ka hadli doonaa wuxuu yahay. Ninkii video sir ah ayaa ilaa daraad suuqa soo galay. Ninkii oo hadlaya oo ka hadlaya dadka uu dilay ama shirqoolay ama uu ka qayb qaatay.
Intay yihiin.
Intay yihiin. Wuxuu sheegay oo uu qirtay xildhibaan Aamina gabadhii la odhanayay ee lagu dilay Beledweyne meesha la yidhahdo Lamagalaay, in isagu uu ogaa oo uu soo diray nin isaga ka sarreeya, isagana la yidhi ninka isqarxinaya kaxee oo meesha Beledweyne geli, maadaama aduu reer Beledweyne to meesha taqaanin, ninkaa mari meesha.
Suu soo mariyey.
Dhakhtarna lagu yaqaano oo dadka aad daaweysido aan Al-Shabaab lagugu tuhunsanayn. Ninkii meesha uu keenay ninkaas isaga isqarxiyay buu markaa.
Haye, anuu meeshan baa keenay.
Ninkaasna wuxuu ahaa nin beesha Gaaljecel ka socda. Intaan ninkan hadlina waxaa laynaga dhaadhiciyey Aamina in dad dowladdii ka tirsanaa, weli special ninkii la odhan jiray nabadsugidaas maxaa magaysa, Fahad Inuu ka dambeeyey.
Fahad Yaasin. Fahad Yaasin baa dilay baa layidhi.
Ayaa maalintaa beriga Lagu buuxiyey oo kursigiisii wixiisii khalkhal loo geliyey.
kursigiisoo waayey.
Ninkan saasuu hadda sheegay. Ninkan wuxuu kaluu sheegay Macalimow inankii ahaa afhayeenka dowladda ee la qarxiyey laakiin aan dhiman, iminkana xildhibaana, dhaawacyaduna ay gaadheen Turkiga lagu soo daweeyey, in isagana uu ogaa Shirqoolkiisii markii la dilay uuna ka dambeeyey hebel hebel oo aan u dirnay.
Iyagaa dirayba oo ninku waa nin si badan buu hayaa.
Dr. Fanax waa nin dhalinyaro ah, Al-Shabaab buu ku biiray 2017kii. Dabeeto 20kii, 2020 ayaa loo diray Suudaan.
Haye, oo wax ka soo baro.
Si uu caafimaadka, maadaama caafimaad ahaan uu ku yimi, uu dadka ugu daweeyo.
Ugu daweeya.
Marka shaqadiisu waa nurse.
Nurse weeye.
Ma aha dhakhtar, ma aha.
Ha, dadku iska gargaarka soo.
Waayo dadku wixii maryacadba dhakhtar bay odhanaya.
Ha, had mar dumar yacadi.
Marka Suudaan Shahaadada dhakhtarnimada 2 sano laguma qaato.
Ha. Ha, waa dhowr iyo labaatan. Dhowr iyo toban.
Innagu hadda jeer Dadka waynu caqli celinaa. Shaqada dhakhtarkaad noqonaysid 5 sanaa ugu yar. Marka 10 sano afka la gelaysaa hadaad dhakhtarnimo waxaa sii gashay.
Dhowr iyo 10 sano afka la gashaa.
Ninkana 2 sannadood buu tegey, uu soo noqday, wuxuu yidhi dhakhtarkii Al-Shabaab ayaan Dr.
ayaan ahay.
Fanax waxaa loo baahan yahay in cadaaladda la horgeeyo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxa uu afkiisa ka qirtay isagu in lagu xukumo. Xog badan buu hayaa.
In xogtaa laga faa'iideysto.
Iyadoo la leeyahay xogtuu bixinaya dad kale ku noqonaysaa baashi, yaan arrinka sidaa loo gelinaya. Ninkaa maxkamadda lasoo taago, Ha lagu xukumo, laga faa'iideysto.
Xogtiisa laga faa'iideysto.
Ninkaan intaa odayga ah ayaa isagana ka leeyahay. Arrimihii jacaylka. Horta waxaa lagu haystaa, Yaasinow, wiig walba xaal gooni ah iyo eed gooni ah ayaa lagu qabsadaa. Mid jacaylka baa lagu qabsaday.
Jacaylka ah.
Su-aalaan ku weydiiyaan ku idhi, Yaasiinow, jacaylka sidaa isku tihiin? Iskuma ficnin baa tiri.
Ha, anigu dee jacaylka ninaa iska adag banaatan ku sheego.
Arrintaa
Ninkaa jijlicsan ba u fiicanta jacaylku.
Ayuu u fiican yahay.
Markaas
Arrintaa gabdho badan ayaa mooshin ka keenay.
Kulle waa. Waxa kama jiraan bay
Ha, gabdhaha maxaynu ku eedanay doorkii hore? Horta gabdho badan baa aniga xanaaqsan. Oo waxaa tidhi Gabdhuhu, Soomaalidu naxariis ma laha.
Waa kuwa xanaaqsan Ha, mudaharaad. Male ayo.
Laakiin sidaa maan odhanaya. Af Soomaaliguna dee kulli wan in la fahmaa wanaagsan. Markaynu dad ka hadlayno, dadku sida loo badan yahay aynu ka hadlayna. Inta wanaagsan ee xishoodka iyo naxariis Kuwa ka hadli mayno.
Kama hadlayno. Kuwaas
Kuwaas way yihiinba. Laakiin sidee loo badan yahay?
Ha, Soomaali see u badatay.
Waxaan u barbar dhignay gabdho Carbeed oo Yamaniyiina.
Ha, see u dhaqmaan.
Dhaqanka dadku dee kala duwan yahay.
Ha, waa laba qumiyood.
Qodobka naxariistaan ka hadlaya. Dumar iyo rag kulle markasta dumar baa naxariis badan.
Dumarku wax ka naxariis.
Laakiin waxaan joogaa ka hadlaynaa dumarkeenu heerkii loogu talagalay xagga naxariista Ma joogaan.
Naxariista waddanka adduunka lagu joogaa. Ma joogaan. Ha, ma joogaan weli, ma dhowaa.
Mana kala saaraan gabadh Baydhabo joogto iyo gabadh Burco joogto.
Ha, waa isku wada mid.
Waa walaalo.
Waa gabdho Soomaaliyeed.
Waa gabdho Soomaaliyeed. Naxariistan waxaan u jeedaa soo jiidashada iyo kasbashada ninkeeda.
Ninkeeda, ha, si soo.
Anu ka hadli maayo ka shukaansanayso iyo ka hasaawaan, ka qabaan ka hadlaya.
Markaasay ciyaalka isu dhaleen.
Ciyaalka isu dhaleen.
Aabbaha iyo hooyada.
Nin sheekha baa, Yaasiinow, dad dumar buu wacdiyi jiray. Markaa dumarka wuxuu yidhi, gabadhi ahay, ninkaagii uma labisatid, isuma qurxisid, isuma nuurisid, laakiin habeenka aad xaflad iyo meel tegaysid ayaa adoo u eg carabiyad
iyo aroos dahab iyo adduunyo iyo duruucadka ugu qaalisan
waxba gashan ayaad albaab ka baxdaa.
Haye, maxaa khaldan?
Waa bilcaks. Waa inaad guriga ninkaaga aad isu qurxisid, gurigaaguna qurux badan yahay.
saas u gashaa. Ha, saas u gabadha u gashataa.
Gabadh baa taladii raacday markaa. Markii shiikhii dhegeystay ayay daahyadoo dhan bedeshay.
Iyadiina.
Iyadiina waa isqurxisay.
Haye, odagii.
Dhar qurux badan bay gashatay. Dahab bay soo gashatay. Meel walba Dhag bay ka siisay.
Dhag ka siisay.
Uunsi noocii la odhan jiray isku soo haad ee Cadan lagu samayn Ayay shiday.
Suhaadkii, ha. Cadan lagu samayn jiray, cadmeedka yaqaana.
Odaygii shaqo ka yimi ayuunbaa bahalkii oo kankamaya uunsigii albaabkii ayuu soo galay.
Iyadoo Guriga Guriga khaldan miyaa timi?
Markuu soo galay ayuu horta wuxuu arkay fadhigii iyo daahyadoo wax nooc kale ah. Marka wuxuu isiri xaafad kale ayaad gashay.
Waa yari shakiyey.
Gabadhii baa marka qaylsiin soo noqon lahaa, waxay tiri, "Xabiib, soo galdee." Markaasuu eegay, wuxuu yidhi, iyaduna waa bedelan tahay bedee.
Istul aroos bay socotaa.
Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay tidhi, adaan isu kaa qurxiyey xabiibi, gurigoo dhan baan qurxiyey adiga daraadda. Wuxuu dhegeyso, waxaa iska daayaya, ma cid baa inoo imanaysa martiya?
Dee wuxuu arki jiray guriga marka martida imanayso la hagaajiyo.
Mise meel baa u socotaa, xaflad baa jirta?
Xafladda maanta jawaabada isqurxiye.
Ninkaa way ka degi weyday.
Xaajiyadaada isku qurxis.
Haa, aakhirka wuxuu yidhi, kaama siisan.
Ha, kaama iibsanaya anigu waxa.
Waayo 25 sannadood ama 15 sannadood oo aan guri lahayn Ayaan maanta adiga soo qurxinayaa.
Xagee ka timi waalidaas?
Macquul maaha.
Ha, ee wareeri anig.
Marka horta bahasha iminkaan bilaabayaana iyana dagaal bay keenaysaa.
Reerka shaki bay gelinaysaa.
Reerka sheekh bay gelinaysaa. Gabadhaas shiikhi bay u dacwooto, waxay tiri:
Shiikhu reerka kala diri lahay.
"Gurigeygii baad iga burburin gaadhay."
Hala wareerin.
Naabaatigaaga iskaga noqon karo.
Waxaaga iska gasho.
Waxaaga iska Horta dhinacii soo jiidashadu waa wax asaaska guriga ku bilaabmaysa ee maaha waxaanu leenahay iminka iska dhiga.
Hala wareerin aniga. Hadda waxaydaan ahayn.
Arrinka samee. Tii raggan u gelayna marka.
Haye, raggaasaa bilaa.
Raggu maalmaha hore horta jirtay oo meel martay oo ay qiil ka dhigtaan oo ah been ku soo xerogeli, runa ku dhaq.
Been Runa ku dhaq.
Iminka
Haddii kale ku wareerinaysaa le.
Run ku dhaq bay odhan jireen kuwii hore. Dhaqidii been baa lagu dhaqaya iminka.
Beentii runtiiba waa laga Beentii waa socotaba.
Beentii baa weli socotaba.
Beentay kusoo xerigeliyeen bay ku wadayaan.
Tii bay ku wadayaan. Marka horta beentii labada waxaa number one ragga.
Ragga bilaa isaa usidiinay.
Waa fahamsan maaha? Waxaa kaloo ragga ku badan oo burburka qoyska qayb ka qaata shukaansiga badan.
Naga kale.
Naaga kale.
Tiisii aan ahayn.
Way kaga dhigtay inuu telefoon kula xitaa kula sheekaysto.
Gabadhiisii.
Taa dambe kuwa kale cusub.
Bay kaga dhigtay.
Bay kaga dhigtay.
Telefoon buu kula hadlayaa.
Iyaduna marka la soo gasho wuxuu leeyahay: "Aan kugu soo celiyo."
Kuu soo celiyo, howl baan wadaay.
Mar kale ku yar celinaysaa, waa boring, guri bay iska dhex fadhidaayo.
Dul iska talo odayg maxaa ku dhacay bay leedahay.
"Aan kugu soo celiyo." Markuu laba jeer yidhaha "Aan kugu soo celiyo," ayay xanaaqaysa, waxay leedahay: "2 kiilo muusa ayaan u baahnay."
Reerkii 2 kilo muusa ayaa guriga ka maqanay, si degdega u soo qaada. Bal muuska xilligaa loo baahiyay.
Muuska habeenkiina lama cuno, 2 kiilo dee laba qof ma cunaan, waa ganaax.
Ganac. Waa xanaaqday gabadhaas.
Ama caaniyo buuxa ay leedahay, caani baa goy, caani keen.
Talaagadiisaa u faaqidaysaa. Maxaa maqan bay leedahay.
Caanihii markuu hadhow keenana Mise kuwa kale ku jira.
Mise kuwa kalaa ku jiraba. War waa dhaceen.
Ma baan arkin bale, waa dagaal sidiisii.
War waa dagaal dagaal.
Ninkii wuxuu iska dhaadhicinayaa markaa gabadh kale ama laba kale la sheekayso.
Qayladii iska daa.
Kelmadihii fiicnaa iyo wanaagii iyo naxariistii Taasuu ku dhamaynaya.
gabadhaas ku dhameeyey. Xabiib, waa ku jeclahay macaani Allah.
Berigii aan Yaasiin oo lagu hadli jiray kaadhka la xoqan jiray oo Afrika lagula hadli jiray.
Qaaliga ahayd.
Ayaa wuxuu ahaa kaadhku mid $5 jiray, mid tobanaa jiray.
Qada yara.
Daqiiqada yara. Shantu dee laba kelmadood ba iska ahayd.
Laba kala 5 minutes, 2 minutes.
Marka anoo waddanka cusub ayaa nin aan deris ahayn laba xaas buu lahaa. Bahda yar waxay u joogtay Kenya malaha. Marka laba kaadh buu wuxuu soo iibsan jiray weekendiga. Marka meel agteeda buu ku xoqaa.
Kaararka.
Kaararka.
Wuu kula hadlaya xaajiyadaha.
Marka ta $5 ayuu horreysiiyaa. Marka sidaan hadalkiisa ka fahmay, $5 waa min weynti.
Waa min weynta shanta daalarta.
$5. Marka qaylo iyo cod weyn ayuu ku hadlaa.
Oh, you know, let's go waran.
Wuxuu idhahdaa, iska war markuu idhahdaa, "Ma hesha lacagtii? Ma annagaa kulu Dahabshiil Alamal baan kula ka qaadee, maxaad soo tiraahdaa meesha Ka qaado nambarkaan ku sax, maanaa nambarkaan ku yeedhay mar kale."
Xagaad ku maqan?
Shantaasi murankaa Naa may maqlaysaa, may maqlaysaa iyadoo leh ayuu go'aa.
Muran bay ku dhamaatay.
Kaadhkun buu trash gareeyaayo.
Tii kale la hadlaa.
Wuxuu la soo baxaa kii kale.
Tii yaray.
Waa 10. Saasaan u eegaa. Ninkii codku waaweynaa ayinba wuxuu ku bilaaban: "Xabiibi, ii war."
Xabiibi.
"Sidee tahay?" D d d odayga marba dhinac u leecaya ayaa 10-kaa daqiiqadood waxay ku dhammaadaan: "Xabiibi, caafimaad ka war."
Odayga waa saab sakxado. Caafimaad ka waran, ma xanuunsatay?
"Lacagtii bay ga dhamaatay, iminka aroortii ayaan kugu soo shubaya."
Aroortii kugu soo shubay mid kale.
Aan kuu soo diraya. Taa kalena boqolka ama labadii boqol wuxuu leeyahay, "Naa orod, 100 jeer baan ku sheegnay, ka qaado halkaas, hana weydiin."
Oo ciyaalka bedel weysay.
10-kii markuu dhameeyey, wiigii hore, wiigii labaad ayaan u yeedhay. Waxaa ku nooni haadhe.
Maxaa khaldan?
"Waxbaa kaa yar khaldan. $5 tayar baa inaad kula hadashay.
De waxa ma haysa.
Tobanka doolarna Ta weynoo su'aalo badan.
Ta weyn.
Ilmihii xanuunsaday siduu noqday? Kii iskuulkii yarkii ma geysay?
Tegeysa.
Gabadhii caankaa ma yeeshay? Biilkii xagga ma samaysay? Guriga Tobanka hadalkan tan u baahan.
Hadal badan buu baahan. Tan weyn miy weynta u baahan.
Okay. Waxaa kuu soo hadhay naxariista. Naxariista labada gabdhoodba way kaaga baahan yihiin.
Mid kasta maad naxariist.
Marka hadalkan aan dhegeysanayo, midna mid ciidan buu ahaa, mid military.
Military baa kula dhaqantay.
Midna mid hees iyo luuq iyo laxan Aad saartay buu
Laxanaad saartay. Buu ahaa. Reer saa ka taa.
Dhibaatadaasina way jirtaayoo ninku markuu guri yeesho ayuu guri labaad Isagoo xitaa daawaha ku wada afku ka samaysanaya, telefoon buu ka samaysanaya, uu leeyahay: "Ii war, xabiibi."
Buu samaystay. Xabiib haye.
Beenta ay raggu sheegaan ma aha mid aynu halkan Cid gooniya aynu ula dalanayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa Bisifat alcaam.
kusoo koobi karno. Soomaalida,
In general. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor ayaa nin aanu saaxiib nahay ayaanu israacnay. Markaan israacnay, gaariga baan meel dhiganay. Waxaan cross garaynaynay jidka.
Jidkii, ha, jidka maraysa.
Jidka khadka cad ee lambaree la cross garay. Haddaan dembiga iska daaya, 15 qof ayaa cross garaynayay oo labadeedu aan ku jirno, oo qaar telefoon ku hadlayaan, oo qaar ajnabi yihiin, oo qaar Soomaali yihiin. Saaxiibka telefoon buu soo dhacay.
Haye, qarac.
Qarac yidhi. Telefoonkii buu la soo baxay. Wuu eegay. Waa xaaskiisa. Marka intuu qabtay ayuu wuxuu yidhi, "Naa naga daa telefoonka, masaajid baan ku jirnaa."
Hadda meel cidlo maraya.
War jid baan waxaan cross garaynaa, meesha khadka cad baan maraynaa.
War waxay dhibaatada tani.
Markaasaa anigii anaa isku naxay. Sidii aniga aan gabadhii been u sheegay oo kale ayaan gariiray.
Baad hiqtay. Haye, waryaa hade. Haye.
Yacni ninkaas hadduu odhan lahaa busy baanu nahay.
Masaajidkii waa furay.
Marka masaajidka ma horn baa laga yeedhaya meesha, baabuur horn ka yeedhaysa?
Waa maxay qaylada iyo wax socda?
Iyo dad telefoon ku hadlaya oo qaylinaya Oo qaarkood Soomaali ku jiraan.
Gabadhi waa naxday.
Iyadiina maba sii eegin backgroundkii iyo sanqadhii.
Waa iskaga Waa u baratay.
Haye haye bay tiro.
Anaga dhigay bay tawciisii.
Raggu marka qurbaha la joogo waxay ka cabanayaan telefoonno badan oo gabadhiya oo ay la soo hadlayso.
Gabadhii hadda cilo joogto.
Laakiin gabadhu telefoonada badan waxa weeye waa boring.
Boring wey, guriga cilo iska joogto.
Ay dhex joogtaa. Cid ay la sheekayso, cid ku marmarsooto Marka xagee maraysaa igu wartaa, isagana wuxuu qaadanayaa in ay daba joogto Oo ay controlayso.
Ma haysato. Oo eegeyso. Oh, no, no.
Marka isagana wuxuu isleeyahay khaati bilow aad ka taagan tahay.
Oo ku eegayaaba.
Mararka qaarkood telefoonadii ka qaban maayo.
Saas ugu eegaya.
Marka waan shaqaynayay iyo waxaan samaynayay iyo busy baan ahaa ayaa gabadhii ku badanaysa badanaysa.
Iidan waxaa isbedelka keenay.
Marka shaki Ayaa gelaya Waxaa kaloo iminka howlahaasi iyaguna iyaduna jirta telefoonka oo isna dhibaato weyn ku haya.
ayaa gelaya. gabadhii. keena
Marka qof walba telefoon private buu leeyahay.
Reerkii.
Reerkii. Gabadhi marka ninkii markay ka shakido inuu gabdho badan la sheekaysto, waxay isku dayaysaa inay telefoonkiisii qaar baadhbaadho.
Ogaato bal waxaa meesha qaldan.
Inkastoo password lagu xidho, qaarkoodna ay u sahlanaato. Nin ka mida, Yaasiinow, kuwa qolooyinka xasaawaha badan ayaa isiri gabadhan baa ku dabagelisa telefoonkaaga, dhowr jeer ku weydiisay.
Hasawa badan, ha.
Wuxuu ku qoray gabdhihii uu yaqiino oo dhan. Wuxuu ka dhigay wasiiro. Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca.
Wasiirka waxbarashada.
Wasiirka xoolaha.
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Wasiirka reer miyiga.
Madaxtooyada. Waxaasuu ka dhigay.
Gabadha waxay tahay ninka waa siyaasi.
Ninka aabihii ma noola. Waxa u yimaada adeerkii oo Sheekh Axmed la yidhaahdo.
Keliya u yimaada.
Oo nin sheekh ah ayaa marmar reerka soo eega. Sheekh Axmed buu ku seefgaraysan yahay. Gabadhii isagoo hurdabay telefoon soo dhacay marka. Marka wuu eegtay. Wasiirka difaaca ku qoran.
Waa wasiir adag wey wasiirkaas.
Waxay ka yaabtay ninka qaba oo nin iska hambalo dee shaqadaaba aan siyaasi ahayn iyo wasiirka difaaca soo wacay.
Wasaaraddaas. Soo wacay, war muxuu ahaa wasiirka difaaca?
May u hurdaa ninkii. Lama hadlin in yar kadib. Wasiirka waxbarashada.
Hoy. Gow, waa isna soo diray.
In yar kadib wasiirka madaxtooyada. Waxaa isiri ninkan jiifaa Meel dheer buu gaadhay.
Waa siyaasi.
Xasan Sheikh baa ku agdhow yahay. Madaxtooyada bal qabo. Wasiirka madaxtooyada bay qabatay.
Haye, madaxweyne ka waran.
Markay saa qabatay ayba waxa ku soo booday Gabadh leh "Xabiibi."
Cod yar macaan. Xabiibi.
Maxaad iga qaban
Maxaad iga qaban telefoonka?
Marta halkaa markay marayso ayay xanaaqdayoo inta dhigtay telefoonkii, ninkii weli hurdaa, ay wasiirkii difaaca misgaraysay ayay ku celisay.
Ay ku celisay wasiirka bal difaaca.
Gabadh baa ka soo booday.
Tiri waryaha maxaa dabcan?
Kii waxbarashada ayay ku celisay.
Waa gabadh baa ka soo booday.
Gabadh baa ka soo booday. Waxay meel dhigatay ninkan saddex naagood oo kale Ayuu qabaa.
Ayuu qabaa.
Ninkii oo aan kicin weli ayuunbaa Sheekh Axmed soo hadlay, odayga adeerka ah. Way eegtay mise kan wasiir waxaas kuma qoree.
Waa Sheekh Maxamed.
Sheekh Axmed baa ku qoray. Intay qabatun bay tuumay. Steward baa tahay. Ka isu meheriyey baa tahay adiguna soo maaha?
Saddexdii akhirkii ninka u meheriyey baa tahay. Haye, waa adeerkii, waa adeerkiis.
Waa adeerkiis.
Waa soo naxay sheekh.
Shiikhii baa cayday markaa.
Alla sheekh waa naxay.
Shiikhu gabadha wuxuu ku ogaa deganaan iyo asluub iyo wanaag ka dhaxeeyey.
wanaag.
Adeer waa anigiiba ku waashay. Iyadoo caayaysa bay demisay.
Naga tag bay tiri shiikhaaga yaa.
Ha.
Marka ninkaasi gurigiisa waxaa baabi'inaya wasaaradaha faraha badan leh.
Aanu danka lahayn iskala hadlayo.
Ee uu meesha iska Wax weyn ahayn.
wax weyn ahayn.
Intaas waa inta qurbaha inta badan ka dhacda. Soomaaliya nin baa wuxuu dhalayaa gabadh buu guursanaya.
Gabadh iska guursanaya.
Shaxaad.
Shaxaad buu ku dhalaya. Shilin maayo.
Ayuu ku guursanaya, shil maayo.
Ma shaqeeyo.
Waayo, ma shaqeeyo. Kii koowaad buu dhalayaa, ma shaqeeyo.
Kii labaad
lix ciyaala ayuu ku dhalay. Riwaayad ah hebel ayuu koo jooga ayaa 100 inoo soo diraya.
Boqolkaas qaarna ku qayira, qaarna siiya.
Hadeegada ninkaa lixda dhalay ee marna 100 baa laga soo diraya Maraykan, marna 100 baa laga soo diraya Canada, ayaa marka 100-ka la soo diro qaad buu qaadanaya, qol u tagay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh hal arrin uu ku khaldan yahay.
Siyaasad buu gelayaa.
Madaxweynaha Hirshabelle hal arrin buu
Hal arrin buu ku khaldan yahay. Muuse wuu ku darsaday.
Muuse inuu ku darsado ma Ma ahaynba.
maba ahaynba.
Xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan bisha 13-ka Noofembar haddii la gaaro inay madax madax u galaan madaxtooyada.
Boqolka walka ku dhamaynaya.
Boqolkaas ku dhamaynaya.
Hebel soo qaad suu leeyahay.
Soo qaad leeyahay. Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu reer isaguna saa ku dhaqo.
reerkii Saa ku dhaqo beentaas.
Markaasaa weliba isagoo saasa ayaa hooyadii leedahay gabadhan way ku dhibtay.
Nin kala guurso.
Gabadh inaabtidaaya.
Baan ku hayaa.
Aan waxba kaa rabin. Ayaan
ku hayaa, guurso.
Marka mess up meeshii oo dhan Ayaa waxay u baahan tahay qoyska Soomaalidu labadaa qof ee dhufayska isugu jira midba policy gooniya wato ayaa soo baxay.
reerkoo dhan waa ballan. wato hawl
Sida ay u soo baxday in ilmihii ciyaalkii maalina loo geeyo Turkiga oo afka Turkiga bartaan, maalina loo geeyo Qaahira oo af Carbeed yar soo bartaan, maalina Maraykan la keeno oo af Ingiriisigii bartaan, maalina Sawaaxili la geeyo iyo Kenya oo afkii Sawaaxiliga ku hadlaan, hooyadiina ay af Soomaali kula hadasho, oo yar yar yarkii intay khalkhalaan aad kala isgarin waaysid ciyaalka maxaa ka yar khaldan?
Waxay ka yar Ciyaalka caadi bay Waa la wareeriyey.
wax kama khaldanee. Odaygii iyo islaantii baa wareeriyey.
Maalba meel bay ka tuurtay.
Maalba meel bay ka Meel bay ka tuuraysa.
Markay masartay meel bay ka tuuraysa.
Marka problemska ugu badani ilaa ninka iyo naagta isqaba ay is afgartaan oo isfahmaan, guriguna ma qurux badnaanayo.
oo isfahmaan Ciyaalkuna ma qurux badnaan.
Ciyaalkuna ma qurux badnaanayaan, dhaqaalana ma samayn karayaan.
Samayn karaa.
Waayo maalmo dhigto waxaan ku arkay magaalada gabadh baan maqlayay ku soo dacweysay odageeda meel xun la kala gaadhay, account aanu ogeyn ayaan soo ogaaday uu leeyahay account bangi.
Oo mid taraag wada.
Oo mid taraag wada. Waxaan garan waayay gabadha Ninka accountadiisa waxaa ka gala dabada.
Waa dhibaato. Da waa shakiday, shaki baa galay.
De shakida gabadh kaluu la sheekaystaa iyo gabadh bay halkan ma la marayeen waa macne.
Dhaqaal uu samaysanaya, reer buu ku aroosaya.
Dhaqaaluu samaysanayaa.
Rag kale ku meel aaday.
Marka Accountka iyada iyo isaga uu sameeyey ee goonida ah uu fiican yahay. Waa dhaqaale, waa uu buuxaa. Sidee buu mid kale oo gooniya U samaystay buu dagaal ku imanaya.
U samaystay? Waa dacwo adag wey. Waxaa la isla ogeyn weyd.
Waxaan la isla ogeyn. Marka anyway, qaybta jacaylku labada dhinacba anu cidna ma siinayo libte, labada dhinacba Waa zero.
Zero.
Waxaa loo baahan yahay in labada dhinac imika markaan saa ka hadlayno qoysas fara badan oo wanaagsan Oo isjecel oo horumar gaadhay oo badan baa jira.
oo isjecel. Baa jira.
Kuwaaba kamayna hadlin.
Kuwa kale kuwa ka
Laakiin waxaan ku hadlaynaa kuwa u baahan toosinta.
Toosinta oo badan.
Waanigii barnaamij hore ugu soo qaatay, Yaasiinow, nin Sacuudiga ka yimi oo iska socdo Hargeysa yimi oo doonaya inuu guursado gabadh ayaa Hargeysa yimi. Maalin maalmaha ka mid ah meel bas laga raaco geed weyn ku yaalla buu soo istaagay. Isagoo isla bas halkan ka raaca. Gabadh school high school dhigata markaa oo dareeskii dhigasha bugaagtiisa dhigata ayaa meesha soo istaagtay oo doonaysa iyaduna inay bas ka raacdo. Intii basku imanayay Ayaa la sheekaystay.
Baa la sheekaystay.
Maxaa agaad ka timi? Oo Sacuudiga ka maxaa u tuma gabadhina guursado ma hesho may weliyo adigu maxaa tahay? High schoolka Faarax Mar baan dhigtaayo, magacaayo heble hebel baa la idhahdaa. Ninku baa iska yidhi si nasiiba oo inaad aragtaa anu gabadh ii qoondaysnay ma jirtee, gabadh Soomaaliyeed oo reer Hargeysaa tahay, fasaxina waa iga dhadhow yahay, adiga ka war haddaynu Ha.
sarasno. Haye, oo meel fiican buu ka helay.
Markaasay tidhi ma gabadhaad geed hoostii ku baratay adoo bas sugaya
ayaad guursanaysa oo daqiiqada
anu intaa waan ka qiimo badanay.
War waa waray, war qof waryaa haye.
Ya.
Maskax badnayda haye.
Intaa
Anigu waxaa tiri inta.
La soo korinaya intaa laguma kaxaysto aniga.
Baskii baa yimi markaa. Baskii buu la raacay.
Haye, gabadha madaxeeda waa arkay, waa fiicanta.
Haa. Meeshii ay ku jirto buu ka daba degay. Albaabkii garaacdan buu la garaacay. Way soo gasho, wuu la soo galay.
Haye, yab.
Aabaheed fudhi muri, salaamu calaykum. Faa'iise aabaheed soo ma tihin? Haye adeer, maxaa jira? Adaan kuu socdin buu yidhi. Haye, gabadhan ku weydiistay. In hebel hebel baa la yidhahdaa. Reer hebel baan ahay. Sacuudi Carabi jidaan ka imi. Arrimahaasaan u imi, waa taa. Odayga marka hoostu ka herfaxo wuxuu siri dee nin jannaala ah oo dhalinyaro ah ayaa ku helay.
baa ku helay xoogaa ku turaya
Su'aal buu wuxuu yidhi gabadha Ma istaqaanaan?
Ma isfahamti?
Haa, haddan baska isku barnin buu yidhi. Inuu gadaal heeran buu yidhi.
Ma gabadheeda bas lagu bartaa?
Gabadheeda bas lagu bartaa.
Inaa lillaah.
Ninkii balaayo Balaayo heshay.
Balaayo qabsatay.
Islaantii oo hadalka maqlaysay, gabadhana doonaysay inay ka yar hor dhaqaaqdo, ayaa soo budoo tiri, war dee inanka u deji, waa ceeb in wuxuu ku weydiiyey xaqe oo xalaale, u deji oo si kale hadalka u dhig. Odayga marka wuxuu yidhi, adeer dee anugu ku garan maaye, sheekadan la yidhaa bas baan iska soo raacayna ma fahamsaniye.
Reerkaaga raadi.
Reerkaaga odayaal Soo kaxay.
soo kaxay. Hana wareerine.
Aan wada hadalno. Calaa kulli xaal ninkaas iyo gabadhaas calaf bay isku yeesheen, way isguursadeen.
Allah, haye.
Iminka xilligan la joogo weli way isqabaan. Waa awoowe iyo ayeeyo labadood.
Haye, gow.
Xilligan laba qof aan aqaano weeye. Ilaahay isu daayo. Dad aad u wanaagsan oo ciyaal isu dhalay oo kuwii isu dhalay intay guursadeen, kuwii guursaday ay sii dhaleen.
Weeyaan.
Weeyaan.
Reer kuwaas waa jecel socda.
Waa noocyada u baahan in lagu daydo. Geedkii jacaylka meel oran jiray Xamar.
Geedka jacaylka bixiya.
Geedkii jacaylka Hargeysa ahayd. Geedka hoostiisa ayaa la isku bartay. Okay, waxaad arkaysaa kuwa 4 sannadood wada socday, 4 years oo isguursaday oo gabadha markii uur qaaday ayaa la kala tegay.
wada sheekaysanayay Saa kuma melanaysaa saa ima
Marka waxaa loo baahan yahay in tusaalaha fiican lagu daydo, Tusaalaha xunna Laga leexdo.
Lagu daydo. laga leexdo.
Laakiin ma aha tit for tat, maaragtay, mindi mindi ku taag.
Maaha, iska celi.
Ma aha guur iyo aqal dhisid iyo qoys dhisid maaha. Waa isfahm.
Waa saas.
Yaasiin, barnaamijkeenii dhinaca jacaylkana ama qoyskana intaasi ayay maanta kaga baxayna.
Ayaynu kusoo
Kolley wixii talooyina dadka arrimaha jacaylka iyo qoysaska xiiseynaya ayaa inoo soo diri doona haddii eebba awoodda loo ogolaado.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.